Halkan Nairobi macallin maamo xaafad ugu dhigahayay 5 sano, 5 good years, yaa 5 sano ugu dhigay. Maanta hilfaa u qaada, waxay tiri, "War TikTokgaana waxaas waa TikTokaasi dadka ku jira balaayay faafinaya." Yaa bal macallinkaas muxuu kalabsadaa? Yaa waxay tiruu yidhi, "Adeerow orod, macallimiintii balaaya ku dhacdo, ilmihii bay kufsanayaane, gabdhahaanuna waa qaangaareene, khatar waxa weeye amni baa jirtee, ilaa amar dambe waad fasaxan." Yaa macallinkiioo lugaha qaadilaa baa hadda iga tago isla cashayn. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi. Yaa waar dadku ma wada.
Gabadhii Anfac ahayd ee aad la wada qiirooteen, allaway allaway allaway, alla gabadha, allaway, alla Soomaaliya, alla gabadha, allaway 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 allaway, meeday? Isagaa soo riixay fuustadeeda sooma. Tan hadda Cabdi waxaa la yidhi ninkii wadaadka ahaa been. Waxaan dhahaa anuu kale ninkaa kuma dambaabin. Alleheyka alle, alleheyka alle, ninkaa kaba ka tolanayso baan iyo kabihiisaa la eega. Saasaan u fiiriyey gabadha tan qiiradeeda iyo markaasaan qiirada iyo laag fadhidaa dhinaca Calasow. Si guud baan arrinkaa uga hadlay. Ilmaha yarka waa la kufsadaa, meelaha qaar waa ka dhacdaa, waa khalad. Cabdi haddaanba waxaan maqlayaaba xufuusa la yaab iguma noqon dee, meeshay ka soo riixantaan arkay, ma yaabin. Anfac meeday? Bil Rabadaan oo dhalatay oo dhimatay baan intaa haynay Soomaali Maxamed oo dhan, alla gabadhii, alla wey, alla wey, alla aakhire maxaa wariya. Tanaaba ugu daraba. Waxaan dhahaa gabadha aabaheed miye? Nin horta idinka reer comment ku dhiiglow waa la idin wareeriyey, been baa la idinka gadaa, asbuuc kadib baa haddana been kale la idin keenaa, asbuuc kadib baa haddana been kale la idin keenaa, idinkii xoolaa noqotaan. Inaad dhahdaan wax yar baa idinka dhiman. Sida saxda ah wax run idinkala hadlo oo bini aadan idin arkaba anaa jiraba. Badi dadka social mediaha jooga saaxibul commentinay xoola idin arka. Haadaa baqaratun ya'kulun say baqaratun weliba sida saxda ah. Alla alla alla, waa qiiranayay commentiga. Maxaa ku qiirataa? Khiyaar baad ku qiirataa. Waxa reer commenti qiiro idinkaga baxa commentiga, haddaad Ilaahay ugu qiiroon lahaydeen ehlu janna wada ahaan lahaydeen. Ninkii shiikha waxaa la yidhi cadow ku cunay ama ku ciiday. Dadka qaar baa Cabdi weligaa belo lama jeclaado. Nimanka qaar iyo dumarka qaar hadday wax jeclaadaan waa musiiba. Waa in ay ku helaan ama aad baktidaa ama aad dadku ay ku nacaan ama aad hoogtaa ama aad rafaadaa. Cabdi gabadhan ninkii waxaa la yidhi been buu ahaaba. Waxa ugu daran gabadha yartaa marka arda quraanta gabadha yarta ayaa guursanaya beenta iyo dhiba iyo gabadha nafsiga ka gashay. Waxaan dhahaa gabadha aabaheed mee? Anigiiba xataa intaan qiiroodan waxaan mooday inaan hadda marxalad inta Xaliima loor caruur inta igala tagto caruurtayda waa baarayaa baan qiiradii reer comment ku dhiglaan dhinac ka noqday. Cabdi waxba kama jiraan. Kitaabkii Ilaahay wixii gaalraac ahaa, shaydaan leefleef ahaa, asxaabul ibliis ahaa, asxaabul abulahab ahaa oo dhan ba soo yaacay. Shaydaanka jannadaa laga soo saaray. Maxaa looga soo saaray? Ilaahay buu ku caasiyey. Muxuu yidhi? Aniga haddii aan dembi galay waa in aan intaasoo qof duubsadaa. Shaydaanku dadka ugu badan oo uu duubsaday waa Soomaali. Caruurta shaydaan u shaqaysa, rag iyo dumar, waxa shaydaan u shaqeeya, waxa dhasha ibliisa oo dhan reer commenti ku dhiglaha hoos taagan baa ku wax war inay dhegeysanayaan baa haysan. Anta awlaad alibliis baad u shaqeynaysaa. Hebel baa wuxuu yidhi hadde waa og yihiin, ama waa beenaley ama waa beenlow ama dulmi bay ka shaqaysaa ama dulmi buu ka shaqeeyaa, aakhire iyo adduun waxaa nafac u ah bay ka shaqeeyaan. Reer commenti ku dhigla ag yooro wuxuu yidhi kuwuu duubsanaya shaydaanku waa tiiri safkii jahanabaa laydin wadaa, isma ogidin.
Sida saxda warya waxaan dhahaa gabadha ninkii dhalay mee, iyada aabbaheed mee, walaalkeed mee, ninkii ilmaha ka dhalay mee, mid ma arag xaalatu maxay tahay? Cabtu fagaartay wada gediyan baa wax fuusayna taa la ogaayay. Alaarta quraa kitaabka Ilaahay bad baa lagu galay, hool aan ma dambaahay bad baa lagu galay, hool aan ma dambaahay bad baa lagu galay, hool aan ma dambaahay.
Hadda maqiir jabaan bay noqotay gabadhii ilmaha iga kufsada, ma been bay noqotay?
Saasaa la yidhi, adduun aakhirsan banu joognaa.
Hadda gabdhihii mustaqbalkooda ku cayaartay, maxaa la samaynayaa marka? Maxay ku qaadatay? Lacag ku leeyihiin?
Maxaa la Waaba yaabanahay, ninkii aad u jeclaatay baa laga yaabaa, ninkii baa soo noqon waayey, marka caradii ay carootay bay naag dambe yaysan ag istaagin.
Qof fiiri Yaasiina, qof bilaa ficila, caruurtiisi la kufsan 3 sano, gabdhihii sinaha kala waday si dareemi weyd. Waxaas waa beenta. Ninkay jeclaada naagtu, ninku nin aad u qurux badan weeye, naagta ninkay jeclaatay ma ahayn kuwaysan ahayn.
Waa ka sabri weyday Marka ilaahow taasoo kale sana jecel, ilaahow mid marka aan isfahmi weyno aan kala tashano istiraahda naag dambe yuusan ag istaagina dacaray, ilaahayow waxay igu dar waa cadow ku cunay ama ku ciideeyo.
Dee naagta ku jeclaatay
Waniga adduunka, waniga Soomaalida jacaylkooda waa balaayaba.
Waxaa iga Waxaa iga qosli ma garanaysaa markaad tiraahdo
Gabadhii waxaa la yidhi gabadhiina waa dhimatay baa la yidhi maanta.
Yaa dhimatay?
Gabadhii la gubay wiilkii bay ka daba tagtay, Allah u naxariisto.
Ilaah u naxariis dadkaas jacaylka isku gubay, laakiin tanaan la yaaba, waxaa iga qosliya waxaa tiraahday hadday ku jeclaato inaad noolaatana ma doonaydo, inaad nolol fiican heshana ma doonaydo, dee way ku daba soconaydaa. Wallaahi mucjisaa tahay.
Ha ha Ha, wade waan arkay, waa wax dhaca.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala horta inoo dambi dhaafo wixii aan halkan ka baahinay ee baraha bulshada laga baahiyey ee weliba meelahaasoo dhan aan marmarinayni. Haddii ka waran la yidhi waa been, Ilaahan kugu dhaariyey, bilaahi calaykum, annaga horta aakharo xaqiiqatan Yaasiin Halyey siduu hadda sheegay, Yaasiin Halyey siduu hadda sheegay, shaydaan cidda keliya, Ibliis cidda keliya haddii aakhare la tago uu leeyahay igu soo dabafayla ee ku dabafaylayso madax mijo dhammaan, waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed oo dhan cidda waxaa weeye Ibliis ku dabafaylayso horta waa Soomaali oo ani adiga i daawanaya ugu horreyno. Xaqiiqatan ka warran maanta magaalada Nairobi, sheekha culimmada hadda waa maqlaysiin, bal galaafka aan gadaafanay, bal ka warran annaga faafinaaba kasii daran kan warka la yimid. Bilaahi calaykum, ani maanta xaqiiqatan ani YouTube-kan meel dhaanta Ilaahi subxana wa tacaala ha ii sahlo. Wallaahi bilaahi tallahi, meeshan joogis ma laha, ka dheeraashay leedahay. In badanna halkan waxaan mariyey, Ilaahayow meel ka khayr badan YouTube-kan inoo sahal, Rabbiyow raxmaano, inta aniga iyo inta ku jirtaba. Bal maanta ka warran kii warkaan yidhi, asaga waaba u bareeray oo waxaan wuuba ogaa. Bal ka warran annaga faafinna, ka warran. Midda kale waxaa igu daran tii gabadha ahayd, tan naagta waxaa weeye ilmaheeda iyo ayada iska been sheegto, uur baan leeyahay, ilmahan uur bay leeyihiin tiri, taa garanayba. Laakiin bal ka warran naagta tiri wiilka walaalkiis baan ahay, taa tolbeelay, taa bal taa maa noo raadisaan? Ani taa in la raadiyaan jeclaan lahaa. Naagta tiri wiilka ilmaha dhalay ee aabbaha u ah labada gabdhood ee macallinku sida la sheegay uu faruxmay, laakiin ma faruxmeeninbe, xaashaa lillah. Ilaahu adaa xumaan ka nasahan, Ilaahu adaa xumaan ka nasahan, Rabbi raxmaan noo dambi dhaaf. Taa maad raadisaan? Taa soo raadiya, taa soo qabta, taa dhakada ka soo qabta, cadaabta Allah ku fogey taa iyada. Taa gabadha waa islaanteeda soo fadhiisa tiri ani waxaan taageersanahay dumaashiday. Malaha waxay maqashay fuustada la riixay lacag bay dhali rabtaa. Kiiskan saa hore idinkugu sheegana, waxaa hadda waxaa idin leeyahay ama mar kale idinku celinaya, kiiskan waxaa lagu daboolaya kiiska Laylo. Haddaa fahmaysa, haddii kaleba ani wax kaloon qariima, wax kaloon waxaa weye hadda wixii ka dambe aan sii qarqariima aqaane. War muuqaalka inaana kusoo meeraya, Ilaahay subxana wa taala noo gargaaro, meel la gaarsiiye.